Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo xiise xambaarsan. Dabcan kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga Universal TV, xaruntiisa dhexe eenu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Dabcan barnaamijkan waxaa idiin daadiyeysa amaba idiin garhwada anigoo ah Samira Cabdilaahi Xasan. Barnaamijkan oonu idinku soo casuumno hadba fanaanka ay bulshadu tabayso ama ay xiiseynaysan isleenahay wuu raali gelinaya. Dabcan caawa horteyda waxaa fadhida ama barnaamijka iigu casuuman Juweeriya Maxamed Xirsi. Juweeriya, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta ee Universal TV.
Aad baad mahadsantahay.
Waad ku mahadsan tahay sidaad nooga ajiibtay martiqaadkaygii.
Aad baad mahadsantaha.
Waxaanu ku leenahay TV-gu waa TV-gaagii, barnaamijku waa barnaamijkaagii. Adiga iyo cadaawadayaasha ayaan idiin kala bixi doonaa caawa. In badan waad marxabaysiin doontaa, raallina gelin doontaa. Dabcan mar walba barnaamijkan waxaanu ku falanqeynaa sooyaalka taariikheed ee uu fanaanku leeyahay, ha noqoto fankiisa, ha noqoto meel kasta oo kusoo barbaray ama inta ay taariikhdiisu leeg tahay. Haye Juweeriya, wax yar nooga tibaax bixi taarikh nololeedkaaga, halkii aad ku dhalatay, waqtiga aad dhalatay, dabcan waqtigii fanka aad kusoo biirtay, hanoo kale reebi.
Samire, waxaan ku dhashay anigu magaalada Burco la yidhaahdo. Hargeysaan in badan ku barbaaray oo dee ana wax yaraa baan ka imi halkaas gobolkayga. Marka halkan Hargeysaan intaa ku leekaaday, reero ku samaystay, caruura ku dhalay, adigu dee ilaa haddana ku suganahay. Fankana waxaan soo galay adigu ilaa 4 sano waan ku jiraa iminka.
Ilaa 4 sanaad ku jirtaa. Dabcan anigu gaar ahaan heesahaaga way ii kala soocan yihiin. Heeso hore waxaa jira aad qaaday, heeso dambood qaaday oo kala xiise badan yihiin. Dabcan anigu waxaan ka helaa hees la yidhaahdo Hinaasi. Heestaas bal codkaaga oon deyn lagu lahayn wax yar daawadayaasha la wadaag.
Anoo nabaradii hore lahaa feefta nugul ebil sowkanaaraha igu huriyey, igu huriyey maantaba, ebil sowkanaaraha igu huriyey, igu huriyey maantaba, adiimada jacaylkiyo qalbigaygu haaraha mahiduu leeyahay, ma hubsiimadaan jirin mahinasibaanahay, ma hubsiimadaan jirin mahinasibaanahay.
Qalbigaygu haaraha mahiduu u leeyahay, ma hubsiimadaan jirin ma hinaasi baanahay. Dabcan waad arkayseen codkeedii oo aan deyn lagu lahayn. Intaas ayaan kaga soo laabano. Hadal badan haan lagama buuxsho ayaa la yidhi. Dabcan waxaa jirta hees aad u jawaabtay Axmed Saki, heestii Hal Door Karamiya Muglow. Haye.
Heestaas waxaa erayadeeda iskale Hibo inan la yidhaahdo Hibo Saacadoole.
Haye.
Oon halkan aada uga salaamayo, abwaanadigu qaaliyaa, miisigana Cadceed bay tumay aniga. Marka heestaas saaxiibkii waan la wadaagay baan ku odhan karaa. Isagana aad baan halkan uga salaamaya, Axmed Saki.
Dabcan feedback noociya kaaga soo noqday ama warcelin noociya kaaga soo
Wallaahi waxyaabo dee horta dadku waa sida faraheenaasoo kalama sina. Laakiin inteeda majority-ga la raacaa wax kastaba. Intooda badan dadka aad bay igu soo hambalyeynayeen.
Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa heestaas ahayd jawaabtii Axmed Saki iyo fanaanada ayaan idiin kala bixi doonaa. Naga hantiya.
Haldoor karamiya mugulow, kaabaha noloshiyo naftow, iftiinka waa beerow, koonkaba inuuriyo. Haldoor karamiya mugulow, kaabaha noloshiyo naftow, iftiinka waa beerow, koonkaba inuuriyo. Iyo kolkolkoliyo kalgacali waraabiyo kaskiyo maankaygiyo. Ay kolkolkoliyo kalgacali waraabiyo kaskiyo maankaygiyo. Adaan ragga ku jeclahay, jeclahay, qalbiga keliba aad ku tahay, ku tahay.
Kalsoonan ku hayaaye kiyo laabtaygu qabo, kalsoonan ku hayaaye kiyo laabtaygu qabo. Adaan ragga ku jeclahay, jeclahay, qalbiga kelibaad ku tahay, ku tahay, kalsoonan ku hayaaye kiyo laabtaygu qabo, kalsoonan ku hayaaye kiyo laabtaygu qabo, taygu qabo, taygu qabo. Indhaha aragga koobsado, kaalmaha dhiigiyo garkow, garaad lagu kala socodiyo xiskiyo kala garashado. Indhaha aragga koobsado, kaalmaha dhiigiyo garkow, garaad lagu kala socodiyo xiskiyo kala garashado. Iyo kolkolkoliyo kalgacali waraabiyo kaskiyo maankaygiyo, way kolkolkoliyo kalgacali waraabiyo kaskiyo maankaygiyo. Adaan ragga ku jeclahay, jeclahay, qalbiga keliba aad ku tahay, ku tahay, kalsoonan ku hayaaye kiyo laabtaygu qabo, kalsoonan ku hayaaye kiyo laabtaygu qabo. Adaan ragga ku jeclahay, jeclahay, qalbiga keliba aad ku tahay, ku tahay, kalsoonan ku hayaaye kiyo laabtaygu qabo, kalsoonan ku hayaaye kiyo laabtaygu qabo, taygu qabo, taygu qabo.
Waa tahay, intaasi ayn kaga soo laabano heestii Haldoor iyo fanaanadii codka toolmoonayd. Dabcan waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Goorahan ba aynu dhex mushaaxaynay. Haye Juweeriya, magaca waa Juweeriya Janno, qabowga waxaa israacay ha iska sheegin baan ku dhaha. Magacan Juweeriya Janno yaa kuu bixiyey? Janno yaa kuugu daray?
Horta Janno waxaa ii bixisay in Nimca Isaga la yidhaahdo.
Haye.
Oon kooxda Dayax baan isugu nimi.
Haye.
Marka aniguna iyada waxaan leeyahay jannadaha ku geeyo. Aadna halkan waxaan uga salaamaya iyadiyo ilmaheeda, caruurteeda dhan iyo ninkeeda Nimca Sagal.
Iyaguna haddii ay shaashada kaa daawanayaan way ay kaa qaadi doonaan salaantaas. Dabcan Juweeriya, wixii kuugu farxadda badnaa, maalinkii kuugu farxadda badnayd, wixii kaa farxiyey muxuu ahaa?
Horta dee qof walba dabcan waxbaa ka farxiya.
Haye.
Anuu fankan aada u jeclaa.
Haye.
Waxaa aada iga farxiyey maalintii lay fasaxay.
Maalinkii lagu fasaxay? Dabcan yaa ku fasaxay baan oran Bisba hadalba gam, maalinkaas fanka lagu yidhi waad ku biiri kartaa ee faraa lagaaga qaaday.
Hooyaday dimcid kale. Ayaan aada u farxay because waxaan aada u jecla u doonayey.
Waxaad aada u jeceshada aada u doonaysay. Dabcan waxaan ka warqabaa in aad caruur leedahay ama aada ubad leedahay. Ubadkaagu waa imisa ayaan odhan karnaa?
Aada baad mahadsantay horta Samiri walaalo. Caruurteeda yar waa afar.
Haye.
Aadna halkan waan uga salaamayaa iyaga yaaboodba.
Dabcan way kaa qaadi doonaan. Waxay horta la hees la yidhaahdo "Wax baan kaa dhex arkaa". Dee wal amaanaad wax iga dhex arkaa, maabaankaa yidhi wax baan ka dhex arkaa, mise adigaa ta wax dhex arkaysaa waaba adiga?
Horta iska araggaas wuu badan yahay Samiray, ma garanaysa?
Haye.
Adiga imika dee hor fadhiyo kuleeyo, adigana dhalaal badan baan kaa dhex arkaa.
Waa war dhammaaday, waa war dhammaaday. Heestan "Waxbaan kaa dhex arkaa", erayadeeda, laxankeeda, muusiga intaba?
Miisiga Cabdiraxiin Axmed Carab Baale.
Haye.
Oon halkan aada uga salaamaya isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa walaalo.
Haye.
Ereyada iyo laxanka Cabdikariin Raas ba iskale, oon isna aada u salaamaya isaga iyo faamilkiisa oo dhanba. Marka abwaanka inoo fasili doonaan malinaya heesta, waana fanaan Cabdikariin Raas, abwaan keliya maaha.
Dabcan heestaasi abwaanka sameeyey ayaa loogu noqon doonaa ayaan leenahay.
Howlaheeday wadata.
Waxaan idiin kala bixi doonaa codka tolmoon ee fanaanada iyo hor fadhida ee bilicda quruxda badan leh iyo codkeedii iyo heestii. Dee waxbaan kaa dhex arka aniga haymoodina keliya tan wax laga dhex arkay.
Waa magaalo dhan.
Waa magaalo dhan. Naga hantiya daawasho wanaagsan.
Qofaan aaminsano aqoontiisu fogto ilbaxaad.
Wadayaal, intaasi ayn kaga soo laabano heestii Waxbaan Kaa Dhex Arkaa iyo fanaanadii goorahanba ina ruxaysay Haye Juweeriya. Dabcan in muddo abad fanka kusoo dhex jirtay, waxaa jira fanaaniin hore, waxaa jira fanaaniin dambe, dabcan waxaa jira fanaaniin dhexe. Qof kasta oo fanka kusoo biiray ama qof kasta oo ahmiyad leh ama in uu wax bilaabo doonaya, qof ayaa soo gacan qabta. Yaa fanka yaa kugu soo gacan qabta ayaan odhan karnaa, amase yaa kugu dhiirigeliya ayaan odhan karnaa?
Horta halkan kuma soo koobi karo dadkii soo gacan qabtay ama igu dhiirigeliyey. Dad aada u badan, qof walba meel buu sii gaarsiinay, ka kalena igala sii qaaday.
Ka kalena meel buu kusii gaarsiinay.
Laakiin dhammaantood waxaan jeclay inaan salaanta un kusoo wada kooboon ka wada salaamo barta.
Dabcan waa ay kaa guddoomi doonaan fanaanada ama fanaanka aad taageerto heesihiisa ee aad jeceshahay, kuwii hore, kuwii dhexe, kuwa hadda heesa, kuwii ayaan odhan karnaa?
Horta waxaan aada u taageeraa fanaanad igu qaaliya oo aan caawa hees ay leedahay qaadi doono, heeso hore qaadayna aan ka daba qaaday. Deeqa Axmed aad baan u salaamayaa. De waxaan kale aada u taageeraa fanaaniin badan.
Ma jeceshahay fanaaniinta aad taageerto in aad heesahooda iyagana soo saarto ama aad qaado?
Aad baan u jeclahay.
Daawadayaal, waxaan idiin kala bixi doonaa heestii Deeqa iyo fanaanadan horteeda fadhida ee codka toolmoon leh. Naga hantiya daawasho wanaagsan.
Sidadii ogaydban adiga mooye ragba ilaaway, sidadii ogaydban ubax lamodiyow kuu ammaana, sidadii ogaydban axdigeenii uu adkeeyaa, sidadii ogaydban adiga mooye ragba ilaaway, sidadii ogaydban ubax lamodiyow kuu ammaana, sidadii ogaydban axdigeenii uu adkeeyaa. Miyad ogayd, miyad ogayd, miyad ilowday, miyad ogayd, miyad ogayd, miyad ilowday inaad jacayl igu abuurtay, urkaygana ku beeran tahay, maba ilaawiye. Inaad jacayl igu abuurtay, urkaygana ku beeran tahay, maba ilaawiye.
Daawadayaal, intaasi ayn kaga soo noqono heestii Deeqa ee dib ay inoogu qaadaysay fanaanadeena Juweeriye Janno. Caawa magaciibaa Janno ahaa oo heesii waxbaan kaa dhex arkaabay ahaayeen oo haldoorow bay ahaayeen. Dee looma kala bixin baan ayaan leeyahay. Dabcan daawadayaal, markasta waxaan idin leenahay hanaga daalina, hanaga caajisina. Markasta waxa aad ku farxaysaan amaba idin raaligelinaya inaan idiin soo gudbino, annaga ayaa diyaar u ah. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka fanka iyo suugaanta ee Universal TV. Dabcan caawa waxay hor fadhiday fanaanad muuq dheer, magac dheer, joogii Jamaalla Ilaahay u dhameeyey. Dee magacii Jannana waad wadata, akhriya adduunaba waxba kamaad ka tegin Juweeriyay baan odhan karnaa. Dabcan hees hadeer waxa ay soo socota la yidhaahdo Oori. Haye, heestaas erayadeeda, laxankeeda, muusigeeda intaba.
Heestaa waxaa iskale Awaan Aar oon halkan ka salaamayo. Miisiga waxaa tumay Axmed Weli Ibraahim Furunle, laxankana waxaa iskale Jeenaani.
Waa heesta ugu dambeysa ee aynu soo qaban doono daawadayaasha. Anigoo jaanis ku siinaya waqtigan aad ka faa'iideysanaysid, yaad halkan yaad ka salaamaysaa amaba uga mahad celinaysaa?
Halkan waxaan aada iyo aada uga salaamaya horta dhammaan Soomaali oo dhan ayaan aada uga salaamaya. Waxaan ku xijinayaa bahda fanka, waxaan ku xijinayaa bahda saxaafadda ood adigu ka mid tahay, aad weliba aada qaali igu tahay.
Mahadsanid.
Dhammaan Universal TV oo dhan, ilaa agaasimahooda dhammaantood wada salaamayaa. Halkan waxaan aada iyo aada iyo aada horta uga salaamaya hooyada iyo aabbahay aan aada u jeclahay. Waxaa ku xiga awlaadeyda. Waxaan aada iyo aada uga salaamaya fanaaniinta oo dhan oo aanan kala guri karin. Inta muhiimka ayaan aada u jecelahay inaan kasiira ee dee aniga fankayga igu soo dhaweysa, sida muusinada waxtuma Axmed Weli, Saxardiid oo isna kaalin weyn ka geystay fankayga, Cadceed, Cabdiraxiin Axmed Carab, Bulshaawi, aad baan wada salaamaya iyagii xaasaskooda. Waxaan halkan aada uga salaamaya maamo Sahreeleys aan aada u jeclay, hooyaan aada u jeclay ah. Waxaan kale ka salaamaya Nimco Degan. Dhammaan waxaan salaamaya fanaaniintoo dhan, abwaanadoo dhan. Wixii ma kala guri karaa, ma garanaysa, way fara badan yihiin. Aad baan wada salaamaya. Waxaan salaamayaa faamilkayga oo dhan. Waxaan salaamaya dad badan oo asxaabtayda aada igu qaaliya.
Dabcan waxaan odhan karnaa intii carabku ka tegayna laydinma ilaawin ayaan odhan karnaa. Bahda Universal TV oo isku duubana aniga ayaa kaaga wakiila salaantoodii oo kaaga qaaday. Daawadayaal, goorahanba waxaan kusii saqaynay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka fanka iyo suugaanta. Barnaamijkan waxaa gacan weyn ka geystay aanu la-aantiina suuro galeen barnaamijkani waa agaasimaha TV-ga Universal Maxamed Caabid Digaale oon leenahay taariikhdu ha ku xusto. Sidoo kale dabcan barnaamijkan muuqaaladan quruxda badan la isdhaafdhaafaya waxaa idiin hagaya amaba idiin soo gudbinayay waa Xamse Taani iyo Aamin Abris oon leenahay iyagana gacantu idinma go'do, la-aantoodna aanu barnaamijkani suuro galeen amaba aynaan isaragnayn. Sidoo kale dabcan barnaamijka waxaa qaabeyntiisii, qurxintiisii, habeyntiisii intaba ku howlana waa injineer Badri iyo sidoo kale injineer Maax oo mar walba ku howlan siduu barnaamijka noogu qurxin lahaa ama wax qurux badan uu idinku soo tabin lahaa. Sidoo kale waxaan goobta ka maqnayn oo nagula sugnaa mataantaydii Ubax Axmed Xuseen iyo sidoo kale qof aada noogu qaaliya Khaalid Maxamuud oon iyagana leenahay taariikhdu ha idin xusto. Sidoo kale dabcan barnaamijkani waxaa marti noogu ahayd oo aanan marnaba ilaawi doonin fanaanada aadka u qiimaha badan leh waa Juweeriya Janne. Sidoo kale barnaamijka waxaa idin hagaysay amaba idin daadihinaysay anigoo ah Simir Cabdilaahi Xasan. Waxaan idiin kala bixi doonaa heestaas Oori. Dee kole ooriyaha unba soo diyaar garoobayaan
Haa, dee dumarun bay.
Dabcan heestaas Oori ayaan idiin kala bixi doonaa. Waxaan idin leeyahay hanaga daalina, waanu idin xiisi doonaa wiiga wiigan xigaha iyo fanaankaad soo dalban doontaan insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo heestii Oori iyo fanaanadan idin kala baxay naga hantiya.
Inayahow adduunyada intaa wiilku ku nool adigan ku doortoon keli kaastayste. Inayahow adduunyada intaa wiilku ku nool adigan ku doortoon keli kaastayste.
Aqal aqal inan galayoon horidaado ubadaadaheeyaan daadaheeyaan eebbahay ka tuuga. Ha ilaawin weedhahan erayadan muhiimka ha warkaaga geliyo haylduufin caashaqee weliga ogsoono macaano ogsoono ogsoono. Ha ilaawin weedhahan erayadan muhiimka uurkaaga geliyo haylduufin caashaqee weliga ogsoono macaano ogsoono ogsoono.
Isco Professional Studio, Geisa, Somaliland.
Dhaman aynigaagaba idilkood raggaa kacay adanka ishaartoon ifka kugu jeceele. Dhamanaynigaagaba idilkood raggaa kacay adanka ishaartoon ifka kugu jeceele. Aqoon aqoontiyo garashada eebba kugu manaysta asagaaba dheerto dheerte waynahaygu kaasiimo. Aqoon aqoontiyo garashada eebba kugu manaysta asagaaba dheerte dheerto waynahaygu kaasiimo. Ha ilaawin weedhahan erayadan muhiimka uurkaaga geliyo haylduufin caashaqee weliga ogsoono macaano ogsoono ogsoono. Ha ilaawin weedhahan erayadan muhiimka uurkaaga geliyo haylduufin caashaqee weliga ogsoono macaano ogsoono ogsoono.